Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah baarlamaanka Turkiga oo ansixiyey in muddo 2 sana ah lagu kordhiyo howlgalka militari ee xilligan ciidamadooda ay ka wadaan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey inay qalqalgelin amni ay ka wadaan magaalada Boosaaso. Ciidanka PSF ee ka tirsan dowladda federaalka oo Puntland ku eedeeyey dagaalkii ka dhacay Boosaaso inay u adeegsatay diyaaradda drones. Puntland oo digniin adag u dirtay maleeshiya beeleed ku sugan gobolka Bari. Ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka Baydhabo oo helay gurmud cusub. Cameroon iyo Gabon oo ku baaqay in lasoo afjaro howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo sheegtay inay soo riday diyaarad drones oo ay leedahay Maraykanka, iyo Trump oo hanjabaad culus u diray Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba, aynu ku bilowno. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay ansixiyeen in muddo 2 sana ah loo kordhiyo ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxay ansixiyeen mooshin uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo lagu kordhinayo muddo 2 sana ah joogitaanka ciidamada qalabka sida ee Turkiga ee Soomaaliya xilligan ka howlgelaya, laga bilaabo 27-ka Luulyo 2026-ka ee sanadkan. Go'aankan ayaa ogolaanaya ciidamada Turkiga inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan dagaalka adag kula jirta argagixisada, burcadbadeedda, kalluumaysiga sharci darada, tahriibka iyo khatarada kale ee amniga. Sidoo kale howlgalka ayaa ka socon doona dhulka iyo biyaha Soomaaliya, iyadoo baaxadda iyo wakhtiga howlgalka uu go'aamin doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Mooshinkan ayaa lagu sheegay in xiriirka iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu soo jiitamayay tan iyo sanadii 2011-kii, islamarkaana uu ku salaysan yahay heshiisyada dhinaca difaaca, tababarka ciidamada, iskaashiga warshadaha militariga. Waxaa sidoo kale lagu xusay inkastoo ciidamada Soomaaliya ay haystaan shaqaalihii awood ku filan, haddana caqabadaha dhaqaale ay weeqeen awooddooda ay ku gudan karaan waajibaadkooda, taasoo ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ugu codsato Turkiga taageera dhinaca militariga. Qoraalka madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kale tixraacay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee la ansixiyey 1-dii Disembar ee sanadkii 2023-kii, kaas oo taageeraya dadaalada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta howlgalkan ay gacan ka geysan doonto sugidda amniga Soomaaliya, ilaalinta kheyraadka dhaqaale, xasiloonida marinbiyoodka muhiim ku ah ganacsiga badda ee Turkiga, iyo xoojinta dadaalada caalamiga ee ka dhanka argagixisada iyo burcadbadeeda ee gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo biyaha ku hareersan. Ciidamada Turkiga ayaa ka shaqayn karaa gudaha Soomaaliya, dhulbadeedkeeda iyo deegaano kale si ay wadajira u go'aamiyaan labada dowladood. Waxay sidoo kale ay la shaqayn karaan dal saddexaad iyo hay'ado caalami ah marka loo baahdo, iyadoo lagu salaynayo heshiisyada u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho. Mooshinka baarlamaanka ayaa Soomaaliya ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka sababo la xiriira goobta istaraatiijiga ee kaga taalla badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Kordhinta howlgalka Turkiga ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya ay weli ay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo ka tirisa deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana ay si joogta u fuliso weerar ka dhan ah dowladda. Markana ciidamada PSF ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, islamarkaana dhowaan dagaal la galay ciidamada maamulka Puntland, ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen, islamarkaana maamulka Puntland ay ku eedeeyeen inuu adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska weerarkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan PSF ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada PSF ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna sheegeen in mas-uuliyadda difaaca qaranka ay u taala dowladda federaalka, halka dowlad goboleedyada ay leeyihiin awoodda ciidamada booliiska oo keliya. Markana xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen dagaaladii ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxa ay si kulul u cambaareeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ay soo saareen xubnahan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee wakhtigiisa dhammaaday ayaa waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu hurinayo colaadda iyo xasilooni darrada xilligan ka dhacaysa deegaanada Puntland. Waxay sidoo kale ay ku doodeen in dowladda federaalka ay ku fashilantay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay ku lug leedahay kala qaybinta iyo abaabul maleeshiyaad ay sheegeen inay qalqalgelinayaan amniga Puntland. Markana.
Ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa helay gurmud xoog leh xilli ay dhaqdhaqaaqyo militari oo xoog leh ay ka wadaan duleedka Baydhabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed, sida Qansax Dheere ee magaalooyin kale. Dhaqdhaqaaqan wuxuu ku soo aadayaa xilli ay isku diyaarinayaan inay duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu waxa uu soo dhoweeyey xubno cusub oo ku biiray ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka Baydhabo. Markana Cameroon iyo Gabon ayaa waxay ku baaqeen in lasoo afjiro howlgalka AUSSOM ee xilligan ka socda Soomaaliya. Dalalka Cameroon iyo Gabon ayaa ku baaqay in Midowga Afrika uu soo afjiro howlgalka nabad ilaalinta AUSSOM ay ka wadaan Soomaaliya, iyagoo sheegay in la joogo wakhtigii lasoo gebagabeyn lahaa howlgalka noocan oo kale ah ee qaaradda Afrika. Labadan dal oo xubno ka ah Midowga Afrika ayaa sheegay inaan la sii wadi karin qarashaadka culus ee ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta, waxayna su'aal geliyeen inta muddo ee Afrika ay awoodi karto inay sii maalgeliso howlgalka Soomaaliya. Hadalkan ayay ka jeediyeen shir degdeg ah oo ay yeesheen la taliyayaasha militariga ee Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Sidoo kale labadan dal ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay isku diyaariso maalinta ay ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalka, iyagoo xusay in Soomaaliya ay tahay inay la wareegto mas-uuliyadda amnigeeda. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay sii yaraanayaan dhaqaalaha ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamiga ee lagu taageero howlgalka AUSSOM, taas oo dhalisay dood ku saabsan mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Sidoo kale Midowga Afrika ayaa hore u sheegay in walaac xooggan uu ka muujinayo maalgelin la'aanta howlgalka Midowga Afrika. Horey Maraykanka ayaa waxa uu u joojiyey taageerada uu siin jiray howlgalka Midowga Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaallo xoog leh oo ku aadan in maalgelin loo helo ciidanka nabad ilaalinta ee ku sugan Soomaaliya. Markana Puntland, maamulka Puntland ayaa soo saaray amro culus oo lagu sugayo ammaanka deegaanada ka tirsan gobolka Bari, waxayna maamulka ay sheegeen in tallaabo adag laga qaadi doono maleeshiya beeleedka xilligan ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Bari, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Bari, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax.
Dhud iyo Madha dadka ku howlan inay degaamayaan ama keenay ciidan beeleedyada, waxaan faraynaa laga bilaabo saacaddan aan hadlayno inay joojiyaan kana qaadaan ciidan beeleedyada ay keeneen, inay dowladdu ka howlgelayso 48-ka saaca soo socda. Waxaa la doonayaa marka in la ilaaliyo degaanka dhulkaas ciidan beeleedyada la keenay. Waxaa la rabaa in 48-ka saac gudahood lagaga guuro dadka keenay ciidan beeleedyadu.
Markana wararka dibadda, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo rideen diyaarad daroon ah uu leeyahay Maraykanka, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee IRNA. Militariga Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen islamarkaana la ogaaday diyaarad daroon ah oo ismiidaamina cadowgu leeyahay, taasi oo gashay hawada dalka Iiraan. Waxayna intaa ku dareen in diyaaraddaasi ay soo rideen cutube ka tirsan difaaca cirka ee ka howlgala nidaamka qaran ee isku dhafan ee difaaca cirka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan iyo Maraykanka ayaa sii wada isdhaafsiga duqeymaha gobolka, iyadoo Baxrayn iyo Urdun iyaguna ay sheegeen in ay la kulmayaan gantaalo ka imaanaya Iiraan. Gudahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janalka waa naginta samaanala.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.